Afkiisa waa la daboolayaa, carabka waa la aamusinayaa, xibnaha kale ayaa hadlayo, gacmihii iyo lugihii baa hadlaya, jawaarixdiisa kala hadlayso. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qiyaamaha markii dadka la isugu keenay, ibni aadamka wuxuu odhanaya: yaa rabbi, ilaahayow, anigu markhaati aan naftayda ahayn ma doonayo maanta. Qof markhaati ii noqonayaa ma jiro, qof kale ha ii qaban ilaahw, waxaan naftayda ahayn. Ilahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahay nacam, afkiisi baa la daboolayaa, marka xibnihiisi baa hadlaya. Wuxuu camal sameeyey oo dhan ayay xibnihii sheegayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun baa ilahay. Maanta waxaa noo warramayaa, ilahay leeyahay, carabkoodii baan daboolaynaa, afkoodaan qabanaynaa, marka waxaa nala hadlayo noo warramayo gacmahoodii baa noo warramaya, lugahoodiina way markhaati kacayaan. Wax alla waxay samaynayeen lugihii baa ka markhaati kacaya. Markay lugihii iyo gacmihii sidaa u warramaan ayaa la fasaxaya carabkii, hadal baa la leeyahay. Asaga ayaa marka dagaal iyo canaan isugu noqonaya. Lugihii iyo gacmihii, jawaarixdii buu carabkii la hadlayaa. War wuxuu leeyahay: waylakum, inkaar ha idinku dhacdee, adinka ayaan idin difaacayay, maxaad noo sheegteen? Waxaan cudurdaarka ka samaynaya oo ka wareeganayay waa inaan saan ku nabadgeli lahayna, maxaad noo usha hadasheen buu leeyahay carabkii. Xibnihii baa hadlaya, waxay leeyihiin: andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay, ilaahaygi wax walba ka hadashiiyey baa naga hadashiyey, ma aamusi karno, awoodda ilahay baan ku hadalnay wey. Yowma maalin weeye tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsa. Yowma maalin weeye tajidu kullu nafsin, naf kasta ay ogaanayso o helayso, maa camilad waxay camal fashay oo min khayrin khayra, muxdaran xaaliyo mid la keenay. Wixii oo khayr uu samaynayo o dhan waxba laga dulmin maayo, qofka wuu arkaya. Wamaa camilad min suu, wax alla wixii xumaan ahoo ay samayso dhanna way helaysaa naftii, horteedaa lasoo dhigay, kitaabkay ku qoran tahay dee, kitaabkay ku qoran tahay. Low ana yawaddu wuxuu jeclaanayaa qofku markuu arka acmaashiisa akriyo, kitaabkiisi u akriyo, yawaddu wuxuu jeclaanayaa low ana baynaha bayna acmaalihi sayi'a, acmaashiisi xumayd, iyo wa baynahu asaga amadan baciidan, dhul dheer inay u dhaxayso, acmaasha xuntaa in laga fogeeyo oo meel foog laga geeyo ayuu jeclaanaya. Oo acmaashiisii xaggee uga haraysaa? Lagama fogeynaya ilahay. Saasuu tamaninayaa, wuxuu jeclaanayaa xumaantiisii iyo sayi-aadkiisii markuu arka kitaabka ku qoran in laga fogeeyo, laakiin ma helayo. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, waa maalinka uu qofku arkayo eegayo maa qadamad yadaah, wuxuu camal falay naftiisu ay samaysay wey. Wax alla wuxuu adduunyada ku camal falay oo dhan oo xumaanaha lasoo hordhigaya. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Yowma maalin weeye ta'tii kullu nafsin, naf kastaa la keenaya, way imaanaysaa, tujaadilu can nafsiha, iyadoo doonaysa nafteeda inay difaacdo. Maxaad maanta ku badbaadi kartaa? Maxaad maanta ku fakan kartaa? Naf kastaba inay isdifaacday doonaysaa. Wa tuwafaa kullu nafsin, naf kasta waa loo oofinayaa, maa camilat, waxay camal fashay wey, wahum laa yudlamuun, walxaal hum laa yudlamuun, aan la dulminaynin. Ilahay wax ma dulmiyo, addoomihiisa ma dulmiyo. Naf kasta waxay samaysay oo kasbatay baa loo keenaya. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Yowma maalin weeye tubadalu alard, dhulkan waa la bedelayaa, wasamaawaat, samaawaadkana waa la bedelayaa, wa barazuu lilahi alwaaxid alqahaar, dadkii dhammaantood waxay u yimaadeen oy u soo xaadireen lilahi alwaaxid alqahaar. Ilahay baa la horkeenaya, ilahay baa kala xukumaya, ilahay baa qof la arka abaal marinaya. Samaawaadka waa la duubayaa, ardadana waa la bedelayaa. Dhul waxaa la keenayaa aan weligiis lagu dambaabin oo nadiif ah, oo wax calaamada aan lahayn, buur aan lahayn, oo geed aan lahayn, oo wada siman. Yani waa maxsharka lagu soo kulminaya dadka way. Yuxsharu nnaasu calaa ardin baydaa laysa calayha yani maclamun liaxad.
Uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ardo cad oo nadiif ah oo wax calaamada aan lahayn, guryo male, magaalooyinka ma dhisno, buuro male, geedo male, waa dhul bannaan ah yaa la keenaya. Markaasaa dadka dusha lagu keenaya, dhammaantood halkaasaa la isugu keenaya. Dhawaaqii la dhawaaqo kulligood way wada maqlayaan, wayna wada arkayaan kulligood. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca dalika xashrun calayna yasiir. Yowma maalin weeye qiyaamuhu, tashaqaqu lardu, ardadu ay ka dilaacaysa, canhum xaggooda, siraacan deg deg, dadka markii lasoo saarayo.